Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo saacadihii laga soo gudbay ee maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay xiisad ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid oo ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, xiisadaasi oo u dhexaysa laba beelood oo deegaankaasi wada dega. Xiisadan ayaa salka ku haysa deegaamaysi cusub oo beelahan ay ka samaynayeen deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxa uu sheegay in ay ka maamulahaan ay ku guulaysteen sidii ay u soo aftari lahaayeen colaadaasi dhowrkii cishee u dameeyey ka taagnay deegaankaas. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
In kooban idinka siiyo xaaladda Cali Saahid, sida maaragtay arrinta loo bumbuuniyey ama loo weyneeyey ama meel walba looga riday, arrintu ma ahayn arrinta Cali Saahid ka taagnayd. Waxay ahayn dadka deegaankaas oo runtii jeclaa uun in ay ka wada hadlaan wax danta deegaanka ah oo ku saabsan in sidii aan maaragtay deegaanka waxyaabahan imika waad iska ogtihiinoo waxaa ku badan arlada dhuldaaqsimeedkii oo la rabo in tuulooyin laga sameeyo, in balliyo cusub laga sameeyo, in beera laga sameeyo, waxyaabo noocaasa. Marka runtii hadalkii unbaa isu yara qaban waayey. Dabeedna arrintaas runtii waxay keentay in dad badan oo waxa iska jira imika waqtigan inaynu ku jirro, dad badan oo ah sixir wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay, inay arrintii si kale u rogaan oo yidhahaan beelaha halkaa isku hor fadhiyo oo dagaal baa socdo oo caynkaasoo la bumbuuniyo. Wax alaaliya wax arrintaa ka jira ma jirin. Sidaa daraaddeed shalay waanu tagnay halkaa, guddida nabadgelyada gobolkaanu ku tagnay, go'aamo dhaxalgala oo khuseeya deegaankana halkaa waan uga akhrinay in maaragtay deegaanka ay siyaasadda xukuumadda tahay inaan la samaynin deegaan cusub, oo xukuumadda Somaliland siyaasadeedu waxa weeyaan in dhuldaaqsimeedka la ilaaliyo, wax deegaamo ah oo cusubna aan lagu soo korin haba yaraatee. Annagoo taa ka duulayna waxaan u sheegnay dadkii halkaas deegaankaa wada deganaa inaan deegaankan laga ogolayn wax deegaamayna oo cusub, hadday tahay tuulo, hadday tahay balliyo cusub, hadday tahay beero cusub, hadday tahay ceshiimooyin, intaba aan lagu ogolayn. Arrimaha haydhmaanka oo had iyo jeer dadku ku yara murmuraan, iyadana waxa weeyaan waxaanu nidhi de haydhmaanku waa nin ka tirsan shaqaalaha gobolka, ayuu dowladda ayuu ka tirsan yahay haydhmaanku. Sidaa daraaddeed ma jiri doonto qof haydhmaanahoo dad shiciba ay iska bedelaan intay yidhahdaan waanu bedelay, ay bedelaan haydhmaanka, iyadoo la raacayo runtii directionska dee tuulooyinka iyo qaababka u yaala, iyadoo la raacayo. Dalkeenno dadka in badan baa iska jecel in fidno ay abuuranto, intii jecleed in fidno abuurantaa ay dee si kale u dhigeen.
Deegaankan Cali Saahid oo ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa dhowr jero hore waxaa sidoo kale dib uga soo cusboonaatay xiisad colaadeed, taasi oo ku salaysan deegaamaysi ay wadaan beelaha xilligani ee ka soo cusboonaatay shaqaaqadani. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga Somnews, magaalada Burco.